Dadka aad madaxda u tahay uma sinna waajib gudashada. Waxaa laga helayaa dad shaqadooda si habsami iyo daacadnimo u gudanaya, kuwa gaabinaya iyo kuwa aan u aaba yeelayn shaqada oo ku tumanaya nidaamka. Markaa cadaaladdu waxay keenaysaa in mid waliba wixii uu mudan yahay la mariyo. Waxaana ka mid ah waajibaadka maamulaha shaqada fulinaya in uu ciqaabo edbin ah ku qaado qofka ku tunta nidaamka ama shaqada dib uga dhaca ama u gudan waayo waajibkiisii sidii loogu talagalay. Sida dhabta ah, xilka maamuluhu ma aha markasta mid farax iyo raaxo leh, maxaa yeelay marka qof la ciqaabayo ama canaan loo jeedinayo waa shaqo qofkii dhaawacaysa oo eedi ay ka imanayso, laakiin waxay ka mid tahay waajibka maamulaha, kamana gaban karo. Haddii uu ka leexdana isaga ayaa mudanaya ciqaabtii, maxaa yeelay waxa ay ka go-an tahay shaqadiisii, madaxdiisa iyo shaqaalihiisa midna tixgelin maayo. Dadka aad madaxda u tahay waxay jecel yihiin inaad tahay nin karti leh oo ku adag nidaamka shaqada iyo habsami u socodkeeda. Haddii se aad fududaysato nidaamka, kuwa ku khilaafana indhaha aad ka laabatid, waxa aad noqonaysaa hogaamiye faashil ah ama kartilaawo ah. Qofna kuugu garaabi maayo ama kuugu cudur daari maayo ee waxaa lagugu tilmaami doonaa mashaqayse doqon ah. Markaad nin shaqaale ah u jeedinaysid canaan ama ciqaab edbin ah, ka dheerow waxyaalaha uurxumada iyo nacaybka keenaya. Marka lagu ogaado inaadan ninna necbayn ee aad gudanayso waajibaadkaaga oo keli ah, way kuu garaabi doonaan, inkasta oo qaarkood marka hore ay cadhoon doonaan. Dadka aad madaxda u tahay markay la kulmaan dhibaatooyin xagga qoyska, dhaqaalaha ama xagga shaqadaba ah, way kuula soo ordayaan. Markaa waxaa loo baahan yahay inaad dulqaad iyo adkaysi aad u yeelatid dhegaysiga mashaakilkoodana u muujisid inaad ka damqanaysid, sida oo kalena aad isku daydid inaad wax ka qabatid intii awooddaada ah xallinta dhibaatadooda. Laakiin tallaabooyinka aad ugu gargaaraysid shaqaalahaagu waa in aanay saamayn habsami u socodka shaqada. Waxaa ka mid ah waajibaadka hogaamiyaha shaqada fulinaya in uu koox hogaamiyayaal ah abuuro, isaga oo ka dhex xulaya maamulayaasha la shaqeeya, kadibna u tababaraya ama u laylinaya xambaaridda mas'uuliyadda ay qaban doonaan. Nin loo odhan jiray Roger oo madax ka ahaa shirkad dalka Maraykanka ku taallay ayaa loogu yeedhay in uu ka qayb galo shir lagu qabanayay Yurub oo qaadanayay muddo 4 bilood ah, waana uu oggolaaday. Markaa waa lala yaabay siduu muddadaa dheer uga maqnaan karo shirkaddiisa. Wuxuu ugu jawaabay in ay shaqadiisa ka mid ahayd in uu abuuro madax shaqada wadi karta, waana iska xil saari jiray. Waxaanaan hubin doonaa markaan soo laabto inaan ku guulaystay waajibaadka iyo in kale, kaasoo ka muuqan doona siday shaqadu ay u socotay intii aan maqnaa. Taasna micnaheedu wuxuu yahay inaad abuurtid dad kula shaqeeya oo ku beddeli kara, shaqadaadana qabta marka loo baahdo. Fikraddaa waxaa si fiican u caddeeyey nin Maraykan ah oo shirkad weyn ka madax ahaa, isaga oo khudbad ka jeedinayay shir lagu falanqeynayay horumarinta maamulka. Waxa uu yidhi: "Waxaan u caddaynayaa dhammaan hogaamiyayaasha shirkadaha inaanay helayn dallacsiin haddii aanay abuurin marka hore rag jagooyinkooda qabta marka ay bannaanaato." Hogaamiyaha fuliyaha ahi waa midka howlgeliya dadka uu madaxda u yahay, waxaana ka mid ah waajibaadkiisa habaynta iyo iskudubaridda howlaha kala duwan iyo kala hagaajintooda si aanay isku hirdiyin. Hogaamiyaha fuliyaha ahi waxaa lagu tilmaamaa ama lagu matalaa nin hogaamiye koox fanaaniin ah oo muusika garaacaysa oo ka kooban tobanaan haysata qalab kala duwan, kana yeedhinaya codad kala gedisan si ay usoo saaraan hal cod oo midaysan oo qurxoon, naftana aada u raaxo geliya. Marka haddii aanu isku habeyn codadkooda, cod qurxoon ma soo baxayo, waxaa ka soo baxaya cod foolxun oo dadka argagixiya. Hogaamiyaha maamulkuna waa sidoo kale, waa in uu u howlgeliyo shaqaalihiisa sidii ay goolka guusha u wada dhalin lahaayeen. Si taas loo helana waxaa waajib ku ah hogaamiyaha in uu si cadaalad iyo xikmadi ku jirto ula macaamilo shaqaalihiisa, gaar ahaana xagga abaalmarinta, ammaan iyo dhaliilba, si aanay dhexdooda uga dhalan kala masayr, uurxumo iyo isxaasid. Falkaasina waxay dhaawacaysaa iskaashiga iyo wada shaqaynta lagu gaari karo guusha.
Waxaa laga yaabaa in ay ka mid yihiin dadka aad madaxda u tahay qaar kaa caqli badan ama kaa karti roon. Marka ha isku dayin inaad daboosho kartidooda iyo waxyaalahay hibada u leeyihiin, adiga oo ka baqaya in ay jagada kaa riixdaan. Maxaa yeelay haddaad isku daydid, waxay kaa qaadanaysaa waqti iyo howl, isla markaana qofkii markuu ogaado inaad ka hor taagan tahay horukaciisa, ku raalli noqon maayo inuu kaa hoos shaqeeyo. Marka waxaa kuu roon inaad barbaarisid oo aad fursad u siisid in uu muujiyo kartidiisa, si ay u soo baxaan dad karti leh. Xataa haddii ay adiga ku dhaafayaan, waxaa habboon in aad jidka u furtid oo aadan isku gudbin. Waanaad ka heli doontaa abaalgudkaaga xagga madaxdaada oo kuu qiimeyn doona ragga aad u soo saartay hay'adda. Ninka madax ahaa shirkad weyn ayaa uga warramay nin saaxiibkii ah waxaa ku kaliifay in uu nin maamule sare ah uga wareejiyey jagadiisii muhiimka ahayd, ugana dhigay darajo ka sarreysa tiisii hore, laakiin aanu shaqo qabanayn. Wuxuu ku yidhi: John wuxuu shaqaynayay muddo dheer, waxaanu u shaqayn jiray si daacad iyo hagar la'aana. Haddase ma gudan karo mas'uuliyadda loo xil saaray. Wuxuu ka caado dhigtay inuu madaxda ka hoos shaqaysa cadaadiyo kuna canaanto shirarka. Markaan arrinkii u dhabo galayna, waxaan ogaaday in arrinkaasi run yahay oo uu ula dhaqmo madaxda ka hoos shaqaysa si qallafsan oo aan xurmo iyo maamuusi ku jirin. Waxaa ka muuqday waaxdiisa weji kaduud iyo darxumo. Haddii saraakiishiisu ay u soo jeediyaan fikrado ama talooyin, wuu googoyn jiray, markaasuu dib u qori jiray si ay ugu muuqato mid uu isagu keenay. Markaas ayaa uu u gudbin jiray guddida ku shaqada leh. Markii hore waxaan moodayay in falal xumadaas ay ku xambaartay cabsi uu ka qabo in dadkaasi jagada ka riixdaan, laakiinse waxaan ogaaday inuu ka masayrayo in shaqaalihiisu ay dhaafaan oo kartidoodu ay muuqato. Sidaas ayaa uu cagta u saarayay aqoontooda iyo kartidooda. Sida runta ah, John wuxuu noqday nin naftiisa jecel oo keligii khayrka ku koobaya oo aan cid kale u quudhayn. Taasina waxa ay hoos u dhigtay awooddiisii, waxqabadkiisii iyo dad abuuriddii looga baahnaa hogaamiyaha. Waxaa ka luntay sifada wax isu quudhidda oo aasaas u ah madaxnimada daacadda ah. Waxaa jiray nin madaxa ka ahaa majallad caan ahayd. Wuxuu xariif ku ahaa soo saaridda iyo xulidda dhalinta hibada u leh waxqoridda. Taasina waxa ay gaar u siisay majalladiisii guul waarta oo ay kaga horumartay dhammaan majalladihii kale ee tartanka kula jiray. Ninkaasi waxa uu ku faani jiray xulidda iyo barbaarinta dhalinta maskaxda wanaagsan leh ee hibada u leh hogaaminta. Dhalintii uu soo saaray abaal weyn bay u hayeen oo waxa ay ku tilmaami jireen aabbihii barbaarinta. Aad baanay u xurmayn jireen, isla markaana shirkadiisii waxa ay u soo hooyeen guul aan la koobi karin markuu u abuuray maamulayaal kor u qaaday qiimihii iyo dhaqaalihii shirkadda.